Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada warka warbaahinta SBC oo si toosa idinkaga imanaya SBC xarunteeda dhexe ay ku leedahay magaalada tani Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo oo u ambabaxay dalka Koonfur Afrika. Roobab khasaare geystay oo ka da-ay deegaano ka tirsan gobolka Salal ee galbeedka Somaliland. Cisbitaalka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal oo laga soo sheegayo baahiyo la xidhiira dhinaca qalabka. Tartanka kadiska ee SBC oo galay habeenkiisi 18aad, iyadoo ay ku tartameen degmooyinka Gaalkacyo iyo Qardho. Akhbaaraadka dhanka caalamkana waxaa ugu waaweyn ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ingiriiska Theresa May oo ku dhawaaqday inay xilka iska casilaysa kadib culaysyo fara badan oo soo food saaray. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu doorka roon warka warbaahinta SBC. Goordhow waxaad daawan doontaa qodobadaas iyo qodobo kale oo dhowr ah, hase ahaatee qadara adeega bulshada dabadeed ayaan isku soo noqon doonaa. Mar kale Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhawaadaha warkii oo fidsan. Waxaan idinkaga imanayaa SBC xarunteeda dhexe ay ku leedahay magaalada tani Boosaaso, waxaana si toosa idinku tabinaysa anigoo ah Asiya Xaaji Jaamac. Aan ku bilaabay madaxweynaha dalka waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa u ambabaxay dalkaasi Koonfur Afrika. Waxaa haddaba faahfaahinta qodobkaasi si anbaqaadaya wariyahayaga Cabdirashiid Sandheere.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada Pretoria ee caasimadda dalka Koonfur Afrika. Madaxweynaha ayaa halkaas waxa uu kaga qayb galayaa caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalkaas. Safarka madaxweynaha uu dalka Koonfur Afrika uu ku tagayo ayaa ka hor inta aysan ka bixin garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan waxaa faahfaahin ka bixinaya agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow ka ambabaxaya magaalada Muqdisho. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxay kusii jeedaan magaalada Pretoria ee dalka South Africa, halkaasoo maalinimada berri ah ay ka dhici doonto caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Koonfur Afrika, Mudane Cyril Ramaphosa. Sidaan ognahay, Soomaaliya waxay kaalin muglah ka qaadatay la dagaalankii midab kala sooca ee dalka South Africa. Labada dalna waxay lahaayeen xiriir taariikhi oo soo jireena. Waxaan rajeyneynaa ka qaybgalka caleemasaarkan iyo kulamada uu la qaadan doono madaxda dalkaasi inay noqoto mid sii dardargelisa xiriirka ka dhexeeya labada dal. Madaxweynaha waxaa safarkan ku wehliya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Ambasador Axmed Ciise Cawad, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee madaxtooyada, Doctor Nuur Deeriye Xirsi Fuursade.
Lama oga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kolka uu tago dalka Koonfur Afrika inuu la kulmi doono jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaas ku dhaqan, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay wada ogyihiin Koonfur Afrika in ganacsatada Soomaaliyeed looga geysto dil iyo dhaawac. Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Roobab khasaare xoogan geysta ayaa ka da-ay gobolka Salal ee galbeedka Somaliland. Haddaba faahfaahinta qodobkaasi waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Axmed Diiriye Ciiltire.
Khasaare maaliyadeed baa soo gaaray degmada Garbadadar ee gobolka Salal kadib markii 48 saacadood oo xidhiidh ay ka daayeen raxmaadka Alleh oo ka curtay deegaanada xeebaha gobolada galbeedka Somaliland. Khasaarahan ayaa ka mid ahaa dhismaha dugsigii Garbadadar oo waxyeela ay ka soo gaartay roobab dabaylo wata oo shalay gelinkii dambe ka da'ay xarunta xanaanada hooyada iyo dhallaanka ee Garbadadar. Sidoo kale roobkani waxa uu dhulka dhigay guryo ay degan yihiin dadka danyarta ku nool magaaladaasi. Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan deegaankaasi Garbadadar ayaa ka warbixiyey khasaaraha maaliyadeed ee soo gaaray degmada Garbadadar.
Annaga shalay oo bishu ahayd 23-kii bishii shanaad 2019-ka ayayna gaadhsiiyeen, ay nagu da'een roobab wata dabayl. Run ahaantii dee nimco waliba nusqaan way leedahay. Waxaad ka aragtaan iskuulkii Garbadadar dabayshii shalay waxyeelo aad iyo aad u xun bay gaadhsiisay. Guryo dad ay leeyihiin shacibiina iyagana saasoo kale gaadhsiisay. Sariimadii Garbadadar iyaduna way baabaaday. Run ahaantii Dee nimco waliba horta nusqaan bay leedahay oo mar kastaba bini'aadanku cabasho ma waayo iyo dadkani waa dad iska tabaaraysan, qaxootina ahaa, in wax looga qabto dhulkaa ka dumay, kuwa guryaha lahaa, kuwa danyaraa jirta.
Laakiin nimcadduna nuqsaan bay leedahay. Shalay 3dii iyo barhkiibuu halkan roob nimcad fiican oo ka da'day waxay saamaysay oo in badan ay jingadihii iyo burburisay dhammaan, muxuu ahaaye, guryo dad shicibiyahoo itaal darin ay leeyihiin, kuwo muxuu ahaaye kuwa ku-xiga ay leeyihiin. Iskoolkan ood arkaysiin sida uu noqday oo sariibadii degmada Garbadadar oo siday u dhantay idna dhammaanteed maaragtay, iyaduna maxay ahayd jiingadda ay kaba dulqaaday. Mar labaad waxaan ka codsanaynaa, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii degmada Garbadadar, birtan Telesom oonan waxa waaye ra'a oo meel lagu xidhay aana jirin, muxuu ahaayey, mitirka hoos na ayna dheerayn oo ay soo fuuqday shalay oon xagga bilal Ilaahay uu ka badbaadsay dadka iyada oo aad arkaysaan sida ay u fuuqday. Waxaan mar labaad ka codsanayaa mas-uuliyiinta Telesom in ay soo gaadho oo amba waayara ku qabato amba wax kale ku qabatee halkaa birtaa gurmud laga soo galo. Intaas ayaan ka codsanaynaa oo micnaha laga badbaadso dadka shicibkii ku dhexdhacayso. Kuwa horoo dhacayna way jiraan oo Telesoma, kuwa Santeeloo dhacayna way jiraan, laakiin tan maanta daqiiqada ayay ahayd dabaysha socotay. Ilaahay raxmaanka ahaa kolkii ay kacday halkiibay iskaga noqotay, laakiin waxaa muuqda dilaacii ay kacday ee soo fuqay dhulkaas soo tufay.
Axmed Deriye Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Kulan looga hadlayay amniga iyo sidii looga qayb qaadan lahaa dhisida dekeda Garacad ayaa lagu qabtay magaalada Jariiban ee gobolka Mudug. Haddaba faahfaahinta qodobkaasi waxaa mar kale si anba qaadaya wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Degmada Jariiban ee gobolka Mudug ayaa waxaa soo gaaray gaadiidkii siday qalabkii lagu dhisi lahaa dekada Garacad ee degmada Jariiban. Soo dhoweynta gaadiidka kadib ayaa degmada Jariiban waxaa ka dhacay shir looga hadlayey horumarka iyo amniga gobolka, kaasoo ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Jariiban. Guddiga hay-adda Wadaagsin oo gacanta ku haya dhismaha wadada Wadaagsin iyo dekada Garacad ayaa hadallo kooban ka jeediyey munaasabadda lagu maamuusayay soo dhoweynta qalabkaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, haatanna soo gaaray degmada Jariiban iyo deegaan xeebeedka Garacad.
Degmada Jariiban meelo badan bay laysaga imaanhayaa. Puntland meelo badan baa laysaga, gobolku waa imaanhayaa. Tala mug iyo miisaan leh yaa la isugu imaanhayaa.
Dardaaran xagga amniga ah iyo dardaaran xagga shaqada ah inaynu yeelanno. Howl baa inagu bilaabatay. Qodobka koowaad, waxaan rabnaa inaynu odayaasha nabadoonnada iyo ganacsatada iyo maamulka degmadaba inaynu iskugu tagno Garacad, inaynu howl qaybsanno. Hawshaan in la qaybsado, maamul maamul yeesho, mataqaana odayaal shaqadooda yeeshaan, ciidan shaqadiisa yeesho, ee ciddii hawsha waday oo howlwadeennada ahaa shaqadooda qabsadaan. Inaynu shaqo qaybsanaa loo baahan yahay. Marka intaynu kala maqannahay shaqa ma qaybsan karnay, aynu saydkaas goobtaa iskugu tagno. Qodobkaasi waa intaas.
Magaalada waxaa la rabaa in la tiro koobo dadka soo gelayana koontarooladeeda in la hayaa la rabaa oo laga warqabo dadka soo gelaya oo la ogyahay magaciisa saddexan, ma hooyanayaa, ma tegaya, xaggee ka yimid. Ceeb ma aha. Adduunka kulli dadku waa la isgarisanya. Adduunka dadku waa la isgarisanya, ama malaayiin, inagu xoogaa yar baynu nahay, ama malaayiin ha noqdeen ama wax yar ha noqdeen, xagga ammaankana loo la isgariyey. Lahaanshaha dalkay ka mid tahay inaad og tahay waddankan wixii soo galay. Lahaanshaha dalka bay ka mid tahay, deganaanshahay ka mid tahay. Marka waxaa la rabaa inaan la odhan dad badan baa walaahi yimid.
Mashruucan hadda 2 sano wuu soo socday. Runtii wax magac xumo ah ama haddii Ilaahay kuu roon yahay mashruucaas liddi ku ah ama dadka idiin imaanaya ma soo bixin. Waa Ilaahay fadligiis weeye.
Nabadgelyana waxaan ku sixi karaa oo haddii Ilaah baa sixi kara, waxaan ku sixi karaa in loo sameeyo khariidad iyo balaa sidii Dhaga Weyne sheegahayay. Intaanba meel baa loo goynahaya, intaana meel baa loo goynahaya, intaana meel hebel wadaa ka mas-uula, hebel wadaa ka mas-uula.
Annagu waxaan rabnaa dadku walaal inuu noqdo, nabadgelyo in Ilaah siiyo, meel kasta oo la joogo in nabadgelyo lagu wada noolaado.
Waxaanan soo dhowaynaynaa degaan ahaan, waxaan u soo dhowaynaynaa wixii noo yimaaday inaan soo dhoweyno, gacno furan ku soo dhowaanaanu diyaar u nahay haddii Ilaahay idmo. Ilaah baa idinka iskale.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Wafdigii ka socday xisbiyada UCID iyo Kulmiyaha ee Somaliland oo ku maqnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa faahfaahin ka bixiyey kulamo ay la lahaayeen madax ka socotay beesha caalamka iyo mas-uuliyiinta dalka Kenya. Haddaba faahfaahinta qodobkaasi waxaa si anbaqaadaya wariyahayaga Warsame Laacdheere.
Wafdigii ka socday Somaliland ee ka koobnaa labada xisbi ee UCID iyo Kulmiye ee maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa maanta magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya kula hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey kulamo kala duwan ay la yeesheen mas-uuliyiinta beesha caalamka ee fadhigooda yahay magaalada Nairobi iyo mas-uuliyiinta dalkaasi Kenya. Waxaana sii wada jira warfidiyeenka wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Muddo waxaanu halkan ku joognay wafdi ka socda labada xusbi ee UCID iyo Kulmiye, mas-uuliyiin ka tirsan ayaanu halkan ku joognay. Ujeeddada socdaalka iyaga waxa uu ahaa inaannu halkan aanu la kulanno ururada iyo dowladaha bulshada caalamka, international community-ga, gaar ahaan dalalka reer Yurub iyo Maraykanka, iyo inaan xidhiidhadeeda kor usii qaadno dowladda Somaliland iyo dowladda Kenya. Muddadii aanu joognay waxaanu aragnay ururo fara badan iyo dowlado fara badan, dowladaha Yurub safaaradahooda halkan jooga, safaaradda Maraykanka. Xidhiidhadii hore noola socday iyo barnaamijyadii ay ka qayb qaadan jireen, socdaalkii u dambeeyeyna ay iminka Somaliland ku yimaadeen, arrimaha doorashada, arrimaha siyaasadda iyo nabadgelyada ayaanu kala hadalay. Xidhiidho hore u socday bay ahaayeen. Si fiican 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 baanu meel isula dhignay. Doorashada iyo qabanqaabadeedii iyo howlaheedii iyo xilliyadii la qabanayay waa xilli go-an oo xeerka iyo nidaamka dalka u degsan uu tilmaamayo. Waxaanu kaloo la kulannay madax sare oo dalkan Kenya ka tirsan, waana maadaama aanu dee dalalkan IGADna ka wada tirsannahay, mandaqadana ku wada nool nahay, waxaan ka wada hadalnay arrimaha nabadgelyada iyo arrimaha siyaasadda iyo sidii kor loogu qaadi lahaa xidhiidhka labada dal, gaar ahaan xidhiidhka siyaasadeed iyo ka ganacsi labadaba, iyo in maxaanku dhahday xafiiskii dowladda Kenya qunsuuliyadoodii Hargeysa looga furi lahaa. Howlahaasi meel aad iyo aad iyo aad fiican bay marayaan. Understanding iyo isfaham wanaagsanna waanu ka gaadhnay.
Safarkayga wuxuu ku saabsanaa laba arrimood. Mid waxa weeye doorashadeedii dowladaha hoose iyo baarlamaanka wakiilada oon jecelahay insha Allahu tacaala inay noo dhacaan bisha December 12-keeda, oo muddo badan dib u dhacay oo buuq naga dhex galay, oo aan jecelahay inaan buuqii soo afjarno. Ayaanu waddamada naga caawin jiray doorashooyinka aanu xaaladooda halka marayso iyo inay naga go-an tahay magaalada doorashadaas inay dhacdo aanu warbixintii siininay. Ta kale waxaa weeye inaanu qadiyada Somaliland, maadaama aan geeska ku jirno, geeska ku naalo, geeskana ay ka socoto hadda dynamics ka socdaan, inaanu iyadana aanu roolkee ka qaadano u diyaarnahay tusno. Oo taasi waa tan IGAD kula kulanay guddoomiyaha ambasadorka IGAD Kenya Nairobi, iyo inaanu xiriirka Kenya iyo Somaliland oo xiriir traditional ahaan jiray soo jireena, mar baanu lacag wada isticmaali jirnay, East African money, naga degan yihiina dad badan oo community aada u daaweyna ilaa markii la asaasay Nairobi Kenya, markii la discover gareeyey ay dadkii halkan keenay Europeankii ama Ingiriiskii ay ka soo jeedeen Somaliland. Ilaa maalinta ilaa waktiga aanu ku leenahay Community xoogan oo every tuulo kasta aad ka helisid coma Soomaali oo tahay dadkii reer Somaliland. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa dadkii aanu qaabilay, safiiradii, MPyadii, madaxii kale ee Kenya saa fiican noo qabtay, iyo Ilaahay subxaana watacaala safarkee ka dhigay safar guul wata.
Warsame Sayid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu magacaabay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir. Haddaba faahfaahinta qodobkaasi waxaa mar kale si ambaqaadaya wariyahayaga Cabdirashiid Sandheere.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xeer uu soo saaray waxa uu ku magacaabay Ibraahim Cumar Mahad Alla, Ibraahim Dheere, inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir. Xeerkan ayaa waxaa xilkii looga qaaday guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Xuseen Maxamed Nuur. Xeerkan ayaa waxaa lagu yidhi: madaxweynaha ayaa waxa uu tixgeliyey waayo aragnimada uu mudanaha xilka loo magacaabay u leeyahay iyo howlaha cusub ee horyaalla ayaa waxa uu soo saaray xeerkan. Xeerkan cusub ee lagu magacaabay guddoomiye ku-xigeenka cusub ee arrimaha maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu dhaqan galay saxiixa madaxweynaha Khamiis, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha Mey 2009. Wararka qaar ayaa sheegaya in xilka qaadista iyo magacaabidda ay qayb ka tahay isbedello cusub oo lagu sameyn doono gobolka Banaadir muddooyinkii dambena la hadalhayay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa labadii sano uu xilka hayay laba jeer magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho iyo dhammaan ku-xigeenadiisa. Sida ku cad taariikh nololeedkiisa, mudane Ibraahim Dheere waxa uu ku dhashay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan sanadkii 1975-tii. Waxbarashada hoose iyo dhexe ayaa waxa uu ku qaatay dugsiga Axmed Warsame ee isla Beledweyne. Shahaadada koowaad ee jaamacadda waxa uu ka diyaariyey culumta maamulka iyo xisaabaadka. Waxa uuna lasoo shaqeeyey hay-ado badan, asigoo la taliya ka soo noqday unugii siyaasadda ee Villa Soomaaliya inta u dhexaysay sanadkii 2013-ka ilaa iyo 2015-ka. Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Cisbitaalka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa laga soo sheegayaa baahiyo la xiriiraha dhinaca qalabka, kuwaasi oo aan ku filnayn baahiyaha dadka bukaanka ah. Haddaba waryahayaga Mawliid Maxamed Kooshin ayaa qodobkaasi si ambaqaadaya.
TV-ga caalamiga SBC ayaa saaka booqday isbitaalka guud ee degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Xilligii saaka aan booqanaynay isbitaalka ayaa waxaa indhaheennu qabanayeen shaqo ballaaran oo isbitaalka ka socoto oo uu hayo ummadda Soomaaliyeed. Ugu horeyntii waxaa SBC la hadlay Dr. Cabdinuur Galaal oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka guud ee degmada Buurtinle, isagoona nooga warbixiyey xaaladaha isbitaalka haatan uu ku sugan yahay.
Isbitaalku sida aragteen waa isbitaal kooban, laakiin matalaya dhul aada u ballaaran iyo dad aada u ballaaran oo aan dhihi karo ilaa 50 tuula hoos yimaada, distance aada u fog, ilaa iyo xataa waxaa looga yimaadaa kilinka Etoobiya oo halkan nagaga dhow xuduudka. Runtii baahiyihiisu yani uu dadka u daboolaahi isaga u qabtaahi waa mid ballaaran. Maalintii 20, 30, 40 habba say wax noqoto, mararka habba sida xanuunku yahay. Marar baa dhici jirta halkan inay jiifaaneen 60 iyo dhowr qof. Markii jadeecooyinka iyo shubanka ay dilaacayeen 70 ayay gaareen. Isbitaalkuna waa small size, ujeedaan dhismuhu waa kooban yahay sida Dr. Saacid sheegay. Waxaa lagu dhisay kabacdi markii la arkay baahida jirta, dadku inay isxilqaamaan, ayagu waxay heli karaan isu geegeystaan, kabacdina isbitaalka ay dhisaan. Rajo waa qabnaa ah isbitaalka in la ballaariyo. Wasaaradda caafimaadka waa noo timid in Ilahay idankiis kale la ballaariyo, waa rajaynaynaa, laakiin de kale waa wax la sugayo, xilliga noqon doonaana cid ballan qaadi karta ma jirto. Isbitaalka hadda waa soo marteen, sariiruhu waa kooban yihiin, qolalku waa kooban yihiin, meelaha lagu shaqeyn waa kooban yihiin, laakiin haddana shaquu qabtaa, shaqo badan buu hayaa.
Sidoo kalena waxa uu u mahadceliyey wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland.
Dad baa jira haddii masalan hadda qodax soo midoo kale aad jeexdid dhiig aan la joojin karayn. Dad baa jira markii la qalo oo meel la jiifiyo xinjirooba, dhiigooda xinjirooba. Noocaas oo kale mashiino lagu baaraa jira la yidhaahdaa bleeding profile machine. Yani qofkan dhiiggiisa season ku yahay waa la ogaanayaa in xinjirowgu siyaado ku yahay iyo inuu qof liable u ah in haddii geed jeexo xataa markaa dhiig iska socon karay. Qaybta dhakhtarka waxay kaloo u baahan tahay waxaa la yidhaahdo ultrasound.
8 saac habeenimo haddii lagu keena islaan umulaysa oo xanuunsanaysa, foosha kusoo adkaatay, maalin walba waa aragnaa, laga keenay 250 kilomitir, isku soo dhibtootay, kabaac marka laga soo quusto lasoo diro, habeen ay tahay, ultrasound uusan ku oolin computerka lagu ogaan lahaa ilmahan xaalkiisu see yahay, ma soo jeedaa, ma sii jeedaa, ma gudban yahay, waa dhiig baxaysaa, xaggee dhiigga ka socdaa. Is very difficult, way adag tahay in la xaliyo. Isbitaalka ultrasound ma leh. Ultrasoundkaasna wuxuu u baahan yahay, waa qalabka ka dhiman. Waxaa kaloo loo baahan yahay waxa la yihahdo qalabka mashiinka ECG-ga ee xanuunada korontada wadnaha lagu ogaado. X-ray maraajadii laftigooda ma leh. Waxaasoo dhan oo qalab ah. Sariiruhu waa yar yihiin, way yaalaan dee isbitaalka wasaarad buu hoos tagaa oo dee wuxuun way yaalaan, cidla ma ahan, laakiin way yar yihiin oo baahiyo jira laftigooda in la kordhiyo. Intaasoo dhan oo baahiya waxaa loo baahan yahay, maadaama aad tihiin dhalinyaradii u dhashay deegaankan, inaad gaarsiisaan cid kasta oo qusayso oo kasoo qayb qaadan karta isbitaalka baahiyihiisa in la dhammaystiro. Daawooyinka haddaan ku laabto, daawooyinka ayaga horta isbitaalka waa la keenaa, wasaaradda hoos tagaa, toos baa daawooyinka 3 biloodla loo keenaa. Daawooyinka la keenana waxaa la yidhaahdaa essential drugs, macnaha waa daawooyinka daruuriga u ah oo cidna aysan ka maarmin.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Tartanka kadiska SBC ayaa galay habeenkiisii 18aad, iyadoo ay ku tartameen degmooyinka Qardho iyo Gaalkacyo. Haddaba faahfaahinta qodobkaasi waxaa si ambaqaadaya wariyahayaga arrimaha tartanka, waa Cabdiqani Axmed Cabdiqani Boos.
Tartanka kadiska SBC ayaa weli si habsamile uga soconaya xarunta SBC ee Boosaaso, waxaana tartamayaasha sanadkan laga dhigay 16 degmo oo ka tirsan Puntland. Xalay waxaa tartamay degmooyinka Gaalkacyo iyo Qardho oo ka kala tirsan gobolada Karkaar iyo Mudug. Kooxaha degmooyinka ee tartamaya ayaa isku dayayey in si toosa ay uga jawaabaan su-aalaha ay weydiinayaan guddida kadiska SBC. Abshir Cadami oo ah guddoomiyaha guddida kadiska SBC ayaa ku dhawaaqaya natiijooyinka ay kala heleen degmooyinkan.
Kulan caawa dhex maray ee labada degmo oo kale ah Qardho iyo Gaalkacyo runtii wuxuu ahaa kulan aada u xiiso badan. Sida caadadu ahaydna degmo walba waxaa la weydiiyey lix su-aalood. Qardho lixdeedii su-aalood saddex ka mid a ayay ka jawaabtay, saddexna way garan weysay, laakiin hal soo hareer martay Gaalkacyo ayay ka faa'iideysatay. Halkaa waxay ku mutaysatay 7 dhibcood, halka degmada Gaalkacyo lixdii su-aalood oo la weydiiyey laba ka mid a ay ka jawaabtay, afarna ee nasiib u yeelan weysay inay ka jawaabto oo ay hareer martay. Halkaana waxay iyaduna ku mutaysatay degmada Gaalkacyo 4 dhibcood. Kulankii caawa wuxuu kusoo dhammaaday 7-4 ee ku badisay degmada Qardho.
Barnaamijka kadiska SBC oo ay ku tartamayaan 16 degmo ayaa habeen walba lagana daawadaa lagana dhegaystaa telefishinka iyo idaacadda SBC si toosa, islamarkaasna daawadayaal badan ay ku xidhan yihiin. Cabdiqani Boos, wararka kadiska, Boosaaso.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaa intaasi nagaga dhan warka warbaahinta SBC oo si toosa aada uga daawanayseen SBC xarunteeda dhexe ay ku leedahay magaalada tani Boosaaso. Warka waxaa si toosa idinku tabinaysay anigoo ah Hasiya Xaaji Jaamac. Inta aan ku kulmi doono warkan warka xiga, daawadayaal, waxaan idin leenahay Ramadaan Kariim.